Asalaamu calaykum. Soomaalida ku nool waddankan Canada, khaasatan magaalada Toronto, waxa ay qabanqaabiyeen kulan ama shir jaraa'id oo ay presska u qabteen, ay ku muujinayaan ayna uga dhiidhinayaan faragelinta ay Israel ku hayso waddankeena, maadaama ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Marka waxay leeyihiin Soomaaliya, Somaliland waxay ka mid tahay, waa dhul Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin oo sloganku wuxuu ahaa "Soomaaliya Soomaali baa leh." Khudbadda ayaan aad dhegeysan doontaan, balse marka ka horreysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa ka mid ah run ahaantii dadka soo qabanqaabiyey Professor Walla oo hore idinkugu sheega oo avocado ah, safaaradda Roman ka soo shaqeeyey, iyo dad badan oo aan halkaa aan kusoo koobi karin, balse aan dhammaantood u mahad celinay. Dad fara badan oo waxaa jira meesha ka hadlay oo professorro ay yihiin, dad xataa wax la soo bartay Ciro, ninkan hadda madaxweynaha sheeganaya ee Somaliland, oo uu leeyahay galaasaan isla dhigan jirnay. Run ahaantii aniga meesha kama hadli karin, maxaa yeele waxaan noqday qofka meesha ugu dhalin yar, okay, balse maxaa yeele meelaan ka hadla ma joogin. Dadka meesha isugu yimid waxay yihiin dad oo generaala oo ciidamada qalabka sida ah, run ahaantii oo qaranka soo matelay, qaranka oo rugcadaa ah, culimo. Marka ayaga run ahaantii waxaan ka bogan doonaa run ahaantii messageka ee ayaga noo soo gudbiyeen run ahaantii.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan idinku salaamay marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa idinkaaga mahad celinaya runtii ka soo qaybgalkiina. Sida aad la socotaan, maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogto waa maalin runtii u weyn oo runtii waxa waaye cabsi badan ayna gashay. Shirkan waxaa ka horreeyey shir ka horreeyey oo runtii la qabanqaabiyey oo runtii laakiin aanan hirgelin. Sababta u hirgelina waxay tahay, waxaan la soconnaa in waxa waaye dowladda Israa'iil ay isku dayday inay dalkeenna kala goyso. Qorshaha marka hore wuxuu ahaa inaan waxa waaye ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogto ay safaaradda Israa'iil ay ku bannaan baxdo. Laakiin taas waxa waaye waa mahad Ilaahay in waxa waaye United Nationka safiirka noo fadhiya iyo dowladda Soomaaliyeed inay waxa waaye runtii guulo waaweyn ay halkaa ka soo hoyeen. Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baalle waxa uu ka dhigay waxaan ka sheekeynayna maahan. Marka all adduunkoo dhanna waxa waaye runtii ay nagu taageereen, runtiina waxa waaye laga hor yimid aqoonsigii Somaliland ee maamulka Waqooyi Galbeed. Ereygaasna ka raalli ahaada, maamulka Waqooyi Galbeed in runtii waxa waaye ereygaas laga hor yimid ee waxa waaye Abukar Baalle uu ku guulaystay. Marka maadaama aan runtii waxa waaye ku guulaysanay UN-ka iyo arrimihiisii, waxaan arrinta u bedelnay taageero inaan Soomaaliya la kala jari karin. Marka shirka maanta aan isugu nimid waa shir ka tarjumaya midnimada Soomaaliya, inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aysan raalli ka ahayn in dalka Soomaaliya la kala jaro. Haddana ha la kala jaro, laakiinse inuu waxa waye cadow waxa waye runtii waxa waye na kala jaro waa waxyaabaha ugu fool xun. Marka runtii ma ahan khudbad iyo waxyaabaha halkaan u soo istaaga, laakiin inaan warbixintaas idin siiyo. Marka hore qorshaha inuu ahaa Ilaaha naga badbaadiyey kala go'aas iyo aqoonsiga Israa'iil, inaan safaaradda Israa'iil aan ku bannaan baxno oo aan muujinno caradeenna iyo runtii waxa waaye midnimada Soomaaliya safaaradooda aan tuso. Laakiinse taas hadda looma baahan. Laakiin maanta intaynaan joogto waddankan Canada, gaar ahaan magaaladan Toronto ku dhaqan, inaan caalamka tusno in Soomaaliya weli ay mid tahay, Soomaali aan la kala jari karin, inaan Soomaaliya waxa waaye marna aysan kala go'in. Marka runtii dad badan oo meesha waxaa wada jooga mas'uuliyiina, akhyaar ah, culamaa uddiin intaba waxa waaye waa soo dhaweynaynaa, waana wada dhegaysan doonaa. Ummad muslim haddaan nahay meel isugu nimaano, dhaqankeena iyo caadadeena waxa waaye inaan horta Qur-aanka Kariimka waxa waaye aan mar walba waxa waaye aan runtii waxa ku bilaabano. Khudbad maaha, warbixinay taas ahayd. Marka Sheekh Haadiya nala joogo, sheekheenna waxa waaye runtii sharafta leh, Sheekh Haadiya nala joogo, asagaan ku soo dhaweynaya. Sheekh Garyaaraa nala joogo, culamaa udiin aad u fara badan ayaa nala joogto iyo rag badan oo mas'uuliyiin wada ah. Falyatafadal Sheekh Haadi.
بسم الله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aayaadkan saddexda ayuu ku bilaaban jiray. Khudbatulxaaja ayaa la yihahdaa, arrin kasta loo fadhiyo ee wan aayad ayaan ka soo qaadan doonaa. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum. Waxaan isxusuusinaynaa Alla ka cabsi, in qofka xaq uu ku hadlo. Waquuluu qowlan sadiida. Dad badanaa hadli doono, Waxa xaqa ah iyo dhabta qalbigaaga ku jiro inaad ka hadashaan. Ilaaha idinka abuuray hal naf ka baqa. Wa khalaqa minha zawjaha, nafsadaasna Ilaahay uu ka abuuray Xawaa. Wa batha minhumaa rijaala kaiira wa nisaa'a. Wuxuu ka fidiyey Xaawa iyo Aadam ummadaha adduunka aad aragtaan oo dhan. Ogaada, xadiidka nebiga wuxuu yidhi: "Alaa ina rabbakum waaxid wa abaakum waaxid." Aabbihiina waa mid, rabbigiina waa mid. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Hal ummad ayaa tihiin. Waxaan la yaabaa oon ka soo horjeedaa kala qaybsinka iyo hoos u dhaca loo socdo. Anigu waxaan fiirinayaa cirka oon rabaa ummad ayaa tihiinuu Ilaahay la leeyahay. Waxaa idiin walaaleeyey diinka Ilaahay ayaa idiin walaaleeyey oo ah inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum. Walaaltinimada iyo awaasirta iyo xoogga diinka. Wallaahi markaan iskhilaafno oo qolo waliba ay u aragtaan maslaxada goonida qabiilka iyo jufada ay u aragto, halaageena maalintaasuu dhammay. Culimmadu waxay ka hadlaan wax la yidhahdo cawaamilu halaaki lumam, ummadaha maxay ku baaba'aan. One of them waxaa ka mid ah tafaruqa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Wuxuu yahay ha doodina, ha iska hor imaanina oo markaas awooddiina ay baxdo. Fatafshaluu, aad fashiltaan oo markaas watadhaba riixukum. Ikhwaani, Cabdullaahi wakhti yaruu i siiyey, wacdina ma loo imaan, dadka dhan ayaa wadla hadli doonaan. Waxaan idiin sheegaa cawaamishaas ayada ah iyo nicmadaas Ilaahayna siiyey oo midnimo ah, nasab iyo sihir ama seediyaa loo yahay ninka Soomaali ama dad buu ka dhashay, tol buu ka dhashay, wuxuuna siiyey nicm aan adduunyada kale aan haysanin. Wallaahi haddaan nicmadaasi ku shukrino, walain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmo kastana waxay wadataa, waana cawaamil oo ummadaha ay ku baaba'aan ayaa waxaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: idaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl ila aakhiri alaaya. Ilaahay ummad markuu rabo inuu baabi'iyo, madax xun iyo dad xun oo masaalixdoodii dantooda ka hadlaaya ayuu Ilaahay u soo diraa. Mutra fiiha waa madaxda iyo tujaarta waddanka joogto. Markaasay fafasaquu fiiha, tuqyaan iyo kibir ayay ka qaadayaan oo waxa maantana haysta ay tahay. Faxaqa calayha alqowl, markaasuu Ilaahay halaagiisa imaanaya. Waxaan Ilaahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala inuu marxaladan aadka u adag Ilaahay inuu naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in madax noo horseeda kheerka. Wajcal lilmuttaqiina imaama. Ilaahay dadka muttaqiinta imaam iyo horjoogi nooga yeel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan baryaynaa. Aan ogaano nicmadaas, aan ku shukrino. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dad wanaagsan oo ummadda u horseeda xaqa iyo wanaagga Ilaahay inuu noo soo diro oo annagana aan wanaagsanaano. Dhib kasta nagu dhacana ogow, fabimaa kasabat aydiikum, wax anagu gacanteenna ku galabsana waaye. Soo Ilaahay aan u tooba keeno oo Ilaahay aan u noqono, raxmaadkiisa iyo barakaadkiisa iyo khayraadkiisa dhanna waa noogu soo daba dhacayaan. Wajazaakum Allahu khayra.
Maasha Allah, Sheekh Haadi, runtii waxa waa wacdigiisa iyo waanadiisa haddii aan ummad muslim nahay Ilaahay kuwa uu anfaco Allah naga dhigo. Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa marka hore shirkaan ninka runtii isugu keen soo dubaraday ee maanta annaga isugu keen yeeray ee runtii waxa waa damiirka iyo dadnimada weli ummadda Soomaaliyeed ee weli ku jirto, Abukaati Cabdulaahi Barre Wool oo aad wada taqaanaan. Horta inaan u mahad celino waaye ninkii abaabulay, waxaana u taagan mar walba ka shaqeeya. Marka Cabdulaahi waxaan ku leenahay mahadsanid. Wuxuu ahaa runtii sidaa la socotaan 3 sano wuxuu ahaan jiray la taliyihii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waa nin Soomaaliya ilaa iyo muddo badan ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda waxaa waaye Soomaaliya, 6 sanana ahaa la taliyaha sharciga ee safaaraddii Soomaaliyeed ee dalka Talyaaniga ay wada tiqiineen. Halkaana waxa uu ka qabtay wax la soo koobi kara ma ahan. Runtii waxa waa inta uu waxa waa urur iyo inta community iyo inta uu ummad la soo shaqeeyey oo aan retire garoobin, waxa waa inaan u mahad celino waay. Maantana ulijeedada aan isugu nimid Oo ah runtii waxa waaye inaan ka soo horjeesanno kala goynta Soomaaliya ninka u taagan waaye. Oo runtii maanta waxa waaye annagii oo niyaddii iyo calooshii meel walba ka wada xun inaan ficil ka sameyno, maanta ninka isugu keen yar waa isaga. Marka runtii waxa waaye markay ummad isu timaado inaan baaq ka soo saarno, war saxaafadeed ka soo saarno, oo aan runtii waxa waaye caalamka aan la wadaagayno war saxaafadeedkaas. Inuu waxaan jeclaan lahaa Abukaate Cabdulaahi Bare waxa waaye runtii uu bal inoo akhriyo. Falay tafadal.
Muuse, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeshan waxaan isugu nimid inaan ka dhiidhinno go'aanka Israa'iil ay qaadatay aqoonsiga Somaliland. Inaan ka dhiidhinno ayaan isugu nimid. Marka waxaan idin akhrinayaa hadda war saxaafadeedkii aan isku raacnay ayaan idiin akhrinayaa. Nin kastana waxaan siinaynaa jaanis, ilaa iyo 10 qof oo halkan joogta ayaan khudbadaha wax ka siinaynaa. Nin kasta wixii uu ku dari karo, waxaan aniga ka tegey ku dari karo iyo wixii kale ayuu ku darayaa. Marka waa mahadsan tihiin. Wadatashi, dood iyo falanqayn qoto dheer kadib, hogaamiyayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, waxay soo saareen war-saxaafadeedka halkan hoose ku faahfaahsan. War-saxaafadeed. Waxaan si wada jir ah u caddaynaynaa in maamulka Somaliland uu yahay mid aan madax bannaanayn oo si sharciga waafaqsan u hoos yimaada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana aysan cidna u aqoonsan karin dowlad amaba aysan la geli karin wax heshiisa haba yaraatee. Haddaba waxaan ka soo horjeednaa kana dhiidhinaynaa aqoonsiga dowladda Israa'iil ay u fidisay dowlad goboleedka Somaliland, maadaama ay tahay gobol ka mid ah gobollada sida sharciga ah u hoos yimaada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas darteed go'aanka dowladda Yuhuudda wuxuu si cad uga soo horjeedaa diinta Islaamka, xornimada, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Heshiiskaas wuxuu kaloo si qeexan liddi ugu yahay shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan xeerarka Qaramada Midoobay, United Nation. Waxaan halkan muxaafid iyo mucaaradba ugu baaqaynaa in si wada jir ah ay u garab istaagaan mowqifka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isla markaana waxaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si xushmad leh uga codsanaynaa inay si wada jir ah u caddeeyaan mowqifkooda wadaninimo ee ku aadan go'aanka baadilka ah ee dowladda Yuhuudda. Ugu dambayn, waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karin uga diraynaa danjiraha Soomaaliya Abuukar Baalle oo sida xilkasnimada leh uga difaacay danaha dalkeenna hooyo guddiga nabadgelyada ee Qaramada Midoobay. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliya ha noolaato.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Abukaate Cabdulaahi Wool. Ereygu isticmaalay oo ahaa dowladda Yuhuudda, marka dowladda Israa'iil, Yuhuud waa dhaqan iyo diin runtii, laakiin waxaan isticmaalaynaa dowladda Israa'iil. Marka taas intaasaan ugu soo gudbaya. Runtii waxaa mahad leh maanta inay waxa waa akhyaar iyo odayaal iyo aqoon-yahano ay meesha nagala soo qayb galeen. La joogitaanka Sheekh Garyare horta waxa waaye wax weyn ayuu inoo yahay maanta oo hawada ay xun tahay, baraf uu jiro, qabow uu jiro, maanta inuu waxa waaye nagala soo qayb galo arrintan waa ku qiimeynaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Sheekh Garyare waxaan jeclaystay inaan laba eri siino runtii hadduu waxa waa awoodo.
بسم الله والحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aad iyo aad
Bas, intaas ayaa inoogu haya.
Waxaan ugu faraxsanahay walaalahayga Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo magaalada Toronto joogta inay halkan kadeeto shir isugu yimaadeen, iyagoo ka xanuunsan waxa ka soo yeedhay waddankeennii oo qof caqli ah ama muslim leh ama qiimo isu qabaay uuna dhagaysan karin, arkina karin.
Warkaasi waxaa weeye in adduunka oo dhan maanta laga ogyahay Israa'iil oo weligeed iyada iyo Soomaali wax calaaqa ah ama wada dhaqana ayna dhex marin, habeen madow intay soo gurguurato oo dad aan waxgarad ahayn been u sheegto oy ka dhaadhiciso inay manaafic siinayso, dowladnimona ay u ictiraafayso, in laga aqbalo oo dad Soomaaliya oo weliba loo hanweynaa oo madax iyo siyaasiyiin iyo nooc walba leh maanta ay sacabka uga tumahayaan caasimad cawaasimta Soomaalida ka mida ama caasimadii u horreysay ee calan Soomaaliyeed ee xor ah laga taagay Hargeysa, in caawa dhaanis lagaga ciyaarayo Israa'iil calan guduudan oo baas oo ay keentay in loo ciyaarayo, kii Soomaaliyeedna haddii la arko lagu jeexjeexayo, waa dib u noqosho aada u fool xun, aan lana aqbalaynin, aan soconna doonin, filwaaqic ma socon doonto. Israa'iil Ilaahay baa sheegay waxa innaga iyo inaga iyaga u dhexeeya, Ilaahay baa caddeeyey: walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaa aada addoon u noqotood calankooda dhabarka saarto oo ay ku xukumaan ay ka adkaadaan, weligaad iyo Allah waxa kugu fali maayaan. Marka Israa'iil maanta waxaasay ku fikiraysaa maanta, iyada nafteedu way yaaban tahay. Shacbigii Soomaaliya ee cariiqa ahaa, ee iimaanka badnaa, ee sharafta lahaa, ee East Afriqiya oo dhan nuurka u ahayd, Afriqiya Sharqiya, nuurka sida xooggal uga muuqda taariikhiyan iyo sharaf iyo geesinimo waxay ahayd Soomaali bay ahayd. Soomaali waxaa lagu dilayaay waa islaamnimadeeda, waa risaalada ay sido. Soomaaliya ma aha cunsur caadiya ma aha. Marka haddii Ilaahay inagama qariyo quwadeenna, haddaynu quwadeenna iyo waxa aynu qiimo ku fadhiyo inagu garan weyno, nin kaleeta ina ixtiraami maayo. Waxa dhacay caawa oo ah in Soomaali ay Yahuudi intay u soo gurguuratay ay xaawasho inay kala goyso, qaarna ay ku ciyaar si nin walbana say doonta ay u gasho, waa waxaan la dhagaysan karin, aan la maqli karin, mana socon doono. Waa ciyaar meel xila, waa hal bacaad lagu lisay weeye, suuragal ma aha. Ilaahay baa taa xukumay. Dadka waxyaalaha yaab kale ee la qaadan karin waxaa ka mid ah wax waliba si ha u dhaco, laakiin sida mowduuca loo buunbuuniyey ee loo sii weyneeyey ayaa waxay ku tusinaysaa mu'aamarada inagu socota ee la rabo in taariikhda la inaga saaro. Inay caawa caruurteennu calanka Israa'iil, caasimadii awal calankii Soomaaliyeed laga taagay, ay ku ciyaarayso loona saxabaynhayo, intii hadhayna Soomaalida la isku diro oo la rabo halkaa xarbi ahliya Soomaaliya inay ka dhacdo. Durba maxaa dhacay? Mantiqadii laga iclaaniyey calanka caawa maxaa ka socda? Xarbi ahliya inay ka dhacdo oo Soomaalidii intii degaysay ee waqooyi degaysay in ay maanta waranka isu haystaan oo anna qaarna Israa'iil soo dhoween, qaarna u eryahayo. Taasi waa wax aada u adag weeye, mana socon doonto. Ninka ku fikiraya sidaas oo u malaynaya inay Israa'iil khidadan ku najaxaysahay, khayaal buu ku nool yahay, waa nimaan Soomaali aqoonin. Soomaaliya waa mid weeye, Waa hal wadan weeye, waana muslin weeye, mana kala maaranto. Beenaale weeye ninkii Soomaaliya baa kala maarantahay adduunya, waa hadal aan jirin weeye, lama kala goyn karo. Waaqicaa diidi, nin alla ninkii muslim ee Soomaaliya wax garan karan oo dhan baa diidi, caalamka oo dhan baa diidi, taariikhdaa diidi.
Runtii dad badan oo runtii waxaa diyaarsan maanta runtii halkan ereyo badan ka dhihi doona. Muhiimaddana waxay tahay in aan saxaafadda ama runtii waxa waaye miidiyaha aan masjidkeenna ku gudbino. Maahan 200,000 oo qofood halkaan aan soo fariisana reer Canada ay ku ekaata keliya maaha, laakiin ulajeeddada waxay tahay in aan runtii waxa waaye gaarsiino cod dheer jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan, annagoo ka tarjumayna jaaliyadda Soomaaliyeed Canada ku dhaqan in ay runtii qadiyadda iyo kala goynta Soomaaliya ay ka soo horjeedo. Waana runtii waxaan hadda soo dhaweynayaa Professor Yuusuf Saciid oo runtii ah nin runtii arrimahan aad iyo aad ugu xildheer. Falyatafadal Professor Yuusuf.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabadeedan waxay ka tarjumaysaa cambaareyn aan cambaareynayno ictiraafka ay siisay Somaliland Israa'iil. Marka wax yar oo aan soo qortay baan ka akhrinayaa meesha. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa tallaabada ay Israa'iil ku sheegtay ictiraaf Somaliland, taasoo si cad uga hor imaanaysa midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waa hal dal oo aan la kala qaybin karin. Go'aankanna wuxuu dhaawacayaa sharciga caalamiga ah iyo kalsoonida gobolka, xasiloonida gobolka. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay ixtiraamto qarannimada Soomaaliya, kana fogaadaan tallaabo kasta oo hurinaysa kala qaybsanaanta iyo qalalaasaha. Arrintaa kadib, waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado. Haddii aan Soomaaliya dib ugu noqonno maanta, 70% waa dhallinyarada dadka maanta jooga. Dhallinyaradii waxaa maskaxda ka xadaaya inta badan ninka siyaasiga ah oo qabiil u kala qaybinaya. Annagoo haysanna dal intuu dhan yahay aan ognahay iyo xeeb inta ay dhan tahay aan ognahay. Marka ninka dhallinyarada ah waa inaan kicinnaa xooggii dalka asagaa ah, aqoontii dalka asagaa ah, midnimadii ay keeneen nimanka SYL waa in iyaga ay soo celiyaan. Midnimada intay keeneen SYL ayagoon haysan technology, ayagoo aqoon fog aan haysan, ayagoo aan wax resource aan haysan, ayay midnimo keeneen, xorriyaddii dhaliyeen. Waxay kaloo sameeyeen chapter bay nooga tageen la yidhahdo Soomaali Weyn. Taas hadda nooma taallaba, midnimadiiba hadda aan isku haysanaa. Marka ninka dhallinyarada ah oo maanta maskaxdiisa la gelinayo qabiil, wuxuusan ogeyn dal intuu dhan yahay aan la qiyaasi karin iyo xeeb intay dhan tahay aan la qiyaasi karin, oo hadduu ismutaxo uu yidhahdo qabiil baan sheegtay, uu ku noolaan karin oona aadi karin, isagoo heli karaa inuu meeshuu doono kaga noolaado, meeshuu doono uu kaga samaysto qoys, meherad, wuxuu doono. Hadduu ismutaxo uu qabiil sheegto, halkaas oo dhaafi maayo. Marka taas nimanka dhallinyarada ah inaan baraarujinno oo aan gaarsiino inay miiska siyaasadda ay soo fadhiistaan, ay kula xisaabtamaan ninka siyaasiga ah, taasaa muhiim ah. Waan idin salaamayaa. Macsalaamada.
Maasha Allah, Professor Yuusuf Saciid runtii waa few waxa waye runtii aqoon-yahano waxa waye runtii maanta inoo nool. Ilaahay noo daa isagana iyo runtii generationka kale soo socda. Rag badan oo qaarna nala joogto ma soo koobi karo, waqtigana waxba kuma fogaanayo. Jenaraal Maxamed Faarax oo runtii nin qabiira aad taqaanaan, xilli adag iyo xilli kaleba inta Soomaaliya waxa maanta gobollada aan ka hadlaynay in la kala jara la doonayo, runtii raggi ka soo shaqeeya ah, yaqaana waxa waaye runtii Soomaali waxa ay tahay. Jenaraal Maxamed Faarax, bal soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa waaye horta mowduuca laga hadlaa aada u weyn yahay, waktiguna aada u yaryahay. Marka xoogaa wax yar anagoo soo koobaa ayaa meel ka taataaba doonaa. Marka hore Waxaan ku bilaabaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahaygeenna weyn wuxuuna faray aayadihiis Qur-aanka nagu faray: wactasimuu bixablillaahi walaa tafaraquu. Yani waxaa waaye midnimadu waa xoog, waa sharaf. Haddee tafaraaruqna sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay waxaa waaye daciifnimo, tabardarro, sharaf la'aan. Marka isticmaarkii na soo oo dalka Soomaaliya soo gumaystay, Soomaaliya markii la loodi waayey, laga yaabay isku duubnaanta ay isku duuban yihiin, xooggooda iyo geesnimadooda, waxaa go'aan ay go'aan ku qaateen inay Soomaaliya kala qaybiyaan. Waana la kala qaybiyey, shan qayboodaa noola qaybiyey. Intaa noogama harin, haddana waa nala sii qaybiyey, waxyaalaha laandi laandi layidhaha noola qaybiyey. Haddana qaybti waa lagu socotaa, kuwii haddana lasii kala qaybina. Waxaas intaas waxaa waaye inaan daciifno waaye, inaan tabar darnaano waaye. Marka waxaa waaye Soomaaliya maanta kulligeen inteenna hadda iskugu timid, annagoo masilayno Soomaalida Canada, khaas ahaan Toronto, waxaan ka soo hor jeednaa Israa'iil oo aad taqaaniin dhibaatada ay dowladda muslimka ah oo Falastiinka u geysatay, inay haddana rabto dhulkeenna inay kala qaybiso, Soomaalida kala goyso. Arrintaas ka soo horjeednaa. Soomaaliyey, arrintan arrin waxaa waaye oo dhibaato weyn noo leh, nagula kala qaybina, nagula tabardarayna. Waxaa waaye Israa'iil kabacdi markay Falastiin ay dhammaysay oo eber ka dhigtay oo ay 70,000 iyo ka badan ka dishay, kabacdi qofka Soomaaliyeed oo muslimka ee haddana raba inuu la heshiiyo oo uu mucaado la dhigto dowladda Yuhuudda oo waddankeena waxaynayso, waxaa waaye waa ka soo horjeednaa. Ninka oo heshiiskaas galayna nin masilo ma ahan, Somaliland masilo ma aha. Waxaa waaye ma masilo, group gooniya u masilaa, ma masilo Somaliland, ma masilo. Hadda haddaan kala sheeg sheego waxaas waktiga igu dheeraana. Waxaa waaye heshiiskuu la galay muxuu yahay? Heshiiskuu la galay Netanyahu oo Cero muxuu yahay? Kow waa in waddanka la keeno, khaas ahaan gobollada Somaliland la keeno, ciidamo Israa'iila la keeno. Waxaa waaye in lasoo barakiciyo dadka muslimka oo dhibaatada aragteen u geystay, oo ilmaha uu dilay, uu gumaaday, oo baahi ku dilay, in haddana laga soo qaxiyo dhulkooda, la keeno dhulkaas, la keeno dalka Soomaaliya, la keeno meelaha Somaliland deegaamadeeda la keeno. Inkastoo Somaliland hadda ay kala baxday, qaar badan ay ka soo horjeedaan. Waqooyi Bari ma ictiraafsano, Awdal ma ictiraafsano, Soomaali badan ma ictiraafsano. Aad ayaan ugu mahadinayaa oo ugu mahadinaynaa dadka Soomaaliyeed ee arrintaas ka soo horjeestay, ama Waqooyi Galbeed ha deganaadaano, ama Waqooyi Bari ha deganaadaano, ama meel kastoo Soomaaliya ha deganaadaano. Heshiiskaas muxuu yahay? Dhibaatada noo geysan kara maxay tahay? Ciidan inuu dadka soo barakiciyo oo masaakiinta u keeno waay. Laakiin sidaas ma tahay. Aniga nin military aan ahay, dhanka militariga u fakeraa arrintan oo sidaana dowladda ogtii inay isticmaalista tahay, inay dad soo qaadayso oo shibila soo qaadkay, dad militariga ay keenayaan, dad u gogol xaarayo ciidamada ay keeni doonaan ay keenayaan, basaasiin ay keenayaan oo waddanka dhan ku faafayo, oo ku faafayo Africa oo dhan ku faafayo. Basaas aniga waxaan u naqaanaa, basaas aniga Soomaalidahana waxaan u naqaanaa hebelaa saas yiri iyo hebelaa waxaa sameeyaa u naqaanaa. Saas ma aha. Basaaskan waxaa waaye oo Israa'iil oo Yuhuudda gurigaadaa lagugu soo gelaa, sariirtaadaa la imaana.
Waxaa la imaanaa dadka kuu shaqeeyo, askartaada la soo dhex gela, adiga dadka madaxda ayaa waxaa lagu samaynaya waxyaala rikaataa, waxaa laga soo gelinaya hoostood, waxbaa laga duuba oo lagu rikaataanaya. Dowlado naga waaweyn oo Yurubiyaan iyo wax walba ayay fara ka hayaan, oo madaxdoodu waxay leeyihin, haddaa waxaan rabna aad sheegi weysid, kanaan soo saarayna. Saasaa lagu leeyahay madaxda. Marka iyo maxaa qodob kale waxaa waaye in waxa la yidhaahdo Abrahamic Accord. Taas aniga waxaan rabay inuu u daayo culummada, Sheekh Garyare iyo macallinkayga mataqaanaa Sheekh Haadi kamay hadlin. Waxaa waaye arrintaas waa arrin diinta Islaamka looga baxa, diimaha la midayna. Diinta Islaamka kuma jirto diin kale. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii aan diinta Islaamka lahayn Ilaahay tooba ka aqbali ma. Marka taasna waxaa waaye wax diinta looga baxaa waaye. Maxaa kaloo jiro? Waxaa waaye in dadka oo meelaha ay la keeno inay ogolaadaan inay ka samaystaan dad u shaqeeyo oo basaasiina. Marka waxaa waaye waa arrin weynaa soo socota Soomaaliyey. Waxaa waa mid inaan midownaa waajib nagu ah, inaan ilowno xurgufta dhexdeena, aan ilowno oo aan midowno oon xooggeenna iyo aqligeenna isku keenno, aan arrintaa ka hor nimaado. Aadaan wax ugu mahadinayaa Abuukar Baale oo ah danjiraheenna noo joogo United Nationka noo joogo. Aadaan ugu balaaminaya, waxaana ictiraafsannahay dhammaan hadalladii uu ku meeshaas ka soo jeediyey aan ictiraafsannahay, waana aadaan ugu faanaynaa inuu meeshaas Israa'iishii joogtay uu neefta ku celiyey, ay hadli waayeen, uu mukulaal ka dhigay, mukulaal uu ka dhigay, mukulaal uu ka dhigay, waa hadli waayeen. Aadaan ugu mahadinaynaa hadallada sharafta leh oo cilmiga ku dhisan oo kartida ku dhisan oo geesnimada ku dhisan oo meeshaas ka jeediyey. Aadaan ugu mahadinaynaa, aadaan ugu faanaynaa, aadaan u mahadsantihiin.
Jaraal Maxamed Faarax, waa ku mahadsanta. Waqtigu aad iyo aad ciriiri noogu ah runtii, dad badanna ayna sugayaan. Waa ugu mahad celinaa inta hadashay, inta soo socotana waa ugu mahad celin doonaa. Runtii waxaan u yeerayaa siyaasi Faysal Xasan oo aad wada taqaanaan, ex xildhibaankii York South Weston. Faysal, soo dhawaa, falaya tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, waan idin salaamay. Mahad weyn ayay ii tahay galabta halkan inaan idinkala soo qayb galo war-saxaafadeedka halkan ay jaaliyaddu ay ka jeedisay, madaxda communitiga, saaxiibaday iyo deriskaygaba. Waxaa halkan aynu isugu nimid waxa weeyaan sidii lagu difaaci lahaa dowladda, jiritaanka dowladda Soomaaliyeed oo ah dowlad xor ah oo noqotay xor sanadkii 1960kii, leh xuduudo qeexan, xubin ka ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaan halkan ka taageerayaa in la adeeco lana taageero jiritaanka, gobonnimada, sharafta, midnimada dhul iyo maaragtay dadeed ee dowladda Soomaaliya. Halkana waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo go'aankii uu qaatay Netanyahu. Netanyahu waxa uu sameeyey khalad. Khalad ayay ahayd in uu soo faragashado waddan xor ah oo uu doonayo inuu kala jaro. Taana waxaa caddaynaysa in ay ahayd mid khaldan sida ay caalamku uu uga soo jawaabay, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo African Unionka iyo IGAD. Mana aha wax habboon in wadamada Africa, khaasatan sida Soomaaliya oo kale ah, in la kala jarjaro. Taana waanu ka soo horjeednaa, waanu diidannahay. Waxa aanu leenahay Netanyahu, khaladkaas aad gashay ka noqo, dib uga noqo, tixgeli, garab istaag jiritaanka, sharafta, dowladnimada iyo gobonnimada dadka Soomaaliyeed. Marka halkan waxaan mar labaad aan ku taageerayaa jaaliyadda Soomaaliyeed siday uga dhiidhiyayaan dadkooda ee Soomaaliya ku nool, ee Geeska Afrika ku nool, sida maaragtay gardarrada leh ee bareerka leh ee la doonayo in lagu kala jaro waddanka, dadka iyo dalkaba.
Mahadsanidin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Waxaan jeclaan lahaa inaan bal taariikhda wax yar yara taataabto. Waxa weeyaan labada nin ee imika labada meeshan laga magacaabay, Cabdiraxmaan Ciro iyo Abuukar Baale, labaduba classmates baan la ahaa waqtiya gaara. Labadaba aad baan u aqaanaa. Abuukar Baale 2 years baan macadkii qorsheynta qaranka oo statistics iyo economics lagu baran jiray ayaanu laba class, 2 sanaanu is class ahayn. Cirana intermediatekii baanu classmates ahayn. Markii dambena SOMTAD programkii, masters programkii ay University of New York waday ee SIDAM ka socday ayaanu labadaydaba arday ka ahayn. Waxaa markaa dhacday, isagoo wakhtiga baa loo magacaabay qonsulka Soomaaliya u fadhiya Ruushka. Marka labadaba aad baan u aqaanaa. Marka wuxuu i xusuusiyey 1988kii markuu Waqooyi dagaal ka socday ayaa SIDAM baan macallin ka ahaa. Nin macallimiintii hore oo reer Waqooyi oo reer Burco la yidhaha Maxamed Cumar Jiir ayaa ka mid ahaa macallimiinta. Markaasaa aniga isagu waxaan ku doodaynay SNM waxay rabtaa inay goosato iyo ma rabto. Isagu wuxuu lahaa ma rabta inay goosato, anna waxaan lahaa waxay rabtaa inay goosato. Waxyaabaha uu markaa ku salaynayay inayna goosanaynin, wuxuu lahaa hebel baan aqaana oo hebel nimankii madaxda u ahaa SNMta, duqsi la yidhaah iyo wadaniyiin baan waxaa marka kama suurta gasho lahaa. Haddaan isagii fahmayaa. Marka anna waxaan islahaa aqoonta aad u leedahay Cabdiraxmaan Ciro waxaan oo kale kama suurta galaan. Marka Maxamed Cumar Jiir baan fahmay positionkiisii maanta. Nin rabbi ah iyo nin journalist ah oo ree from Israa'iila baan dhegaysanayey. Labaduba midba waxbuu ka hadlayay, laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd qadiyadani inay tahay ka hortagga Turkiga. Turkigii oo rabo inuu soo nooleeyo, bay yidhaahdeen, Ottoman Empire-kii uu rabo inuu Islaamka hogaamiyo ayaan ka hortegaynaa. Haye, Israa'iil waxay samaysay Griiga iyo Qubrus maalin dhaweyd waxay la gashay heshiisyo, hubna ka iibisay, dhoolatus badaana laga sameeyey xalka maaragtay Mediterraneanka. Marka waxay dhahay xaggaa waan ka soo oodnay. Waxaa noo hadhay Soomaaliyu saldhige ka samaystay dhinacaa inaanu Red Sea-gana ka soo xidhno. Marka ta waqooyi waxay yidhaahdeen dagaalkaa qayb ka mida weeyaan. Marka waan ka xumay inaan Soomaali ahaan ka qayb qaadano dagaal Turkidii iyo Islaamka lagula dagaalamayo. Ani waxaan aaminsanahay mark, with the exception of Abukar Baale, aynu cambaarayno dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, aynu cambaarayno gobollada wax ka qaata dowladda la yidhahda United Arab Emirates, waayo waddanka dunida Islaamka loo isticmaalaya kala googoynayaa waa waddankaas weeyaan. Waxaan marka rajaynayaa waxa weeyaan wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin buu Ilaahay leeyahay. Waxaan ay ballaangaraynayaan oo dhan insha Allah ma hirgeli doono. Waad mahadsantihiin.
Waxaa inoo harsan Siciid Dhafuuje, Ciise Gogo iyo Maxamed Yuusuf. Siciidan hadduu yeeraa, Siciidow, bal soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mowduuca maanta aynu halkan isugu nimid waa arrin ku saabsan midnimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Anigoo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto, marka ugu horeysa waxaan caddaynayaa my personal view, aniga aragtidayda gaarka ah, in midnimada Soomaaliyeed ay tahay wax khasab ah, qof kastoo Soomaaliyana khasab ku ah. Sababta waxaa weeye, midnimada Soomaaliyeed, ama gobol ha ahaado ama reer Soomaaliyeed ha ahaado ama shakhsiyaad siyaasiyiina ha ahaado, cid xaq u leh Soomaaliya inay kala goysaa absolutely ma jirto. Ciddii u haysata iyadu inay ku leedahay yacni awood gaar ah oo Soomaaliya inay qayb ka mida goyn karto, cidday rabta ha ahaato, waxba kama jiraan, wax ka jiraan ma jiraan. Dalkan ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waxaa lagu leeyahay xataa reer hebel baa halkaa degan iyo reer hebel baa halkaa degan iyo gobol baa reer leeyahay. Adeer, meel reer leeyahay ma jirto. Dadku meel walba dad baa degan, Ilaahay baa u abuuray sidaas.
Laakiin deegaanku deegaan Soomaaliyeed weeye, ummadda Soomaaliyeed waa ka dhexeeya. Gobol Soomaaliyeed oo cid gaar u leedahay ma jirto. Waxaynu soo akhriyaynaa Soomaali haddaan nahayna waa been. Waddanka Soomaaliya la yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Qofka Soomaaliyeedna xaq wuxuu u leeyahay sida ummadaha kaleeto meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah meeshuu rabo inuu degi karo, ku noolaan karo. Sidaa awgeed dalka Soomaaliya la yidhaahdaa, qabaa'ilkan iscayrcayrsanahayo oo meelaha isku cayrcayrsadaa, adeer, waa dhaqan xumo ummadda ku jirta, maahana diin la'aan ah, laakiin dhulka Soomaaliya iskale waa la wada leey. Waxa waa waxan guri lagu doonay waddanka Soomaaliya. Annago maanta maana dhal weligayaa joognay Soomaaliya, ummadda waa ka dhexaysay, qof walba meeshuu rabu degi jiray, qof walba magaalada rabu aadi jiray. Haddana waa sidii, yaan lagu khaldamin mushkiladda dowlad la'aanta ah oo Soomaaliya ka jirta. Dowlad hadday timaado Soomaaliya sideeda bay ku noqonaysaa. Arrinkaas horta waa midda midnimada oo midnimada Soomaaliyeed lama taabtaan weeye, cid taaban ka dhaana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adeer, midnimada haddii loo soo dhigto waxa ayna ka muuqata habacsanaan. Waxaa la inoo intaasaa Soomaaliya soo jirtay, middaan xuntoo Israa'iil oo halkan joogtaay intaynu joognay waa joogtay carrada 70kii sano oo ugu dambaysay meelahay joogtay. Goormay soo haweysatay Soomaaliya inay soo aado? Maanta waxaa laga faa'iidaysanaya, waxaa la arkaa in damiirkeenni uu sii baktiyayo, annagaa nala ka arkay inaanu sii dhimannay. Waddaniyadii baa naga dhammaatay, islaamnimadii baa nagu yaraatay, diinta aqoonteedii baa nagu yaraatay, dadnimada iyadii baa hoos u dhacday. Waxaa naloo hungureynaya yani waxyaabaha cajaa'ibka waxaa weeye, gobol kasta haddaad tagto shan nin baa laga qaylinaya oo loo haystaa shantaa nin inay iska leeyihiin iyagu meesha. Aawa ummadda Soomaaliyeed? Aawa shacabka Soomaaliyeed? War afartan nin oo Hargeysa joogta qabiil ayaan la dhihin, qabiilka waa la masabidanaya masaakiinta. Dadka Hargeysa jooga shacabku ummad badan oo aan waxa raacsanayn baa jirta oo islaam oo aan waxba ka ogolayn, laakiin dadku meelay aadaan bay aqoon lahayn iyo xoog baa lagu haystaa. Waa aragtay culamada la xirayo. Waxbaana idiin sheegaya, maxaa noo keenay maanta inuu Netanyahu intaad telefoon xuma soo qaato uu yidhaahdo Ciro may maqlaysaa? Ha, waa ku aqoonsaday. Yani joog ciyaarta darrada ah maxaa noo keenay? Yaa wada weeye horta nimankan ummadda islaamka yaa ku dhex wada? Waa ayo cidda wadda? Kulligan waa ogna, caalamkoo dhan baa og. Imaaraadka ummadda islaamka waxa fidnaynaya oo hor socda oo ummadda kala jajabinaya oo ummadda islaamka dhibaataynaya waa Imaaraadka. Waxbaan rabaa marka inaan idiin sheego, Soomaaliya waxaa ku mashquulsan tihiin qabaa'il xunxun aan waxay samaynaya la aqoon saqjaan oo nin xuna oo waddankiina kharibaya baa qabiilkooda daba taagantihiin. Waa kulligiin weeye, waxba ma fiyoobidin. Haddaad isu haysaa inaad fiican tihiin, ma fiicindin. Runtaa idiin sheegayaa, waana intusaya inay saa tahay. Somaliland kuwa fadhiyo hadda u yeertay Netanyahu ula hadlaya, waa arkaysa wixii ka dhacayo. Kuwa qabiil bay ku daba taagan, kuwa masaajidka ku jira qabiil ku daba taagan. Ilaahay waa ilaawey ninka ay aadeen cadowullaahi inuu yahay waa garan laayihi qabiilka wey waxaas. Puntland kuwa jooga waxay idiin sheegin, waa u guurguuranaya, guurguurasha mantaqa waa qarsoon yihiin. Ma aha dadka shacabka ah, rag baa raba oo u jooga, waana joogtaa ay meesha Imaaraadku. Xamar Xasan waxba yuu idiin sheegin, Imaaraadka isagaa soo ceshada hoosta ku haysta. Warayaa been laysu sheegin. Qaar baa hadda markii Xamar laga hadlo la yidhaahdo dowladda federaalku qayb bay ku leeyahay, haddii qaylinahayo oo afka abuur ka sii daynay. Xasan hadduu fiican yahay, Imaaraadka waa la og yahay, caalamkao dhan waa og yahay, muxuu hoosta ugu haysta? Waraa Sacuudiga cid ay isaga dhawaayeen ma jirto Imaaraadka. Maantana waxay ku khasabtay, shalay been baa loo sheegay dadka islaamkaan la dareerayna, terroristaan la dareerayna. Terrorist haddaad maqasho waxa la sheegayo dhan waa been. Ummadda islaamka la laynay wax ka jira ma jiraan, anaa idin wax ka jira ma jiraan. Dadka meelaha jooga oo saqashaanka ah oo Shabaab iyo lagu leeyahay heblow iyo iyagaa keena meelaha, iyagaa ku abuura si ay dalka u soo galaan. Waxa la yidhaahdaa ma jiro, meesha loo socdana waa taqaanaa. Sacuudiga waxaa lagu khayaanay dad, qofku markuu xukun jecel yahay waa indhala'yahay. Waxaa lagu khayaanay akhwaan baa la diriraynaa, meesha terrorista jooga. Nimanka Imaaraadka iyagu waa wada socdeen intay iyagu waxaa ku jira, iyagu hoos bay ka gurayeen, qolo kale u shaqeeya, hoostooda ka shaqaysanaya. Hadda wuxuu arkay isagoo xuduudkiisa la taagan yahay, hal mar buu inta iskala wareejiyey. Waad aragtay waxa Yaman ka socda oo ka dhacaya. Yaa isaga dhowaa labadaas? Dhalashada iyagaa isla ah, deegaanna iyagaa isla ah, Saaxiibna iyaga ahaa. Annagu xaggee joognaa marka? Imaaraadku muxuu ka qabanayaa Jubbaland? Muxuu ka qabanayaa Xamar? Muxuu ka qabanayaa Boosaaso? Muxuu ka qabanayaa meeshan iyo Hargeysa? Wax kaloo uu ka qabanayaa ma jirta. Midda Suudaan iyo Yeman uu ka hayu ka rabaa, muxuu ka rabaa, adeer? Marka waxbaan idiin sheegaya, waxaa layna ka rabaa haddaan Soomaali nahay. Adeer, anigu Puntland ana ka imid. Qaar baa meelaha waxay odhanayaan dadka Puntland ma aaminsan. Puntland cid wakiilkaa amba reer Puntland baa kii halkan ka hadlaya, reer Puntland bu mana aaminsanin, mana ogolin. Ummadda Soomaaliyeedna lama kala goyn karo, cid kala goyn kartaana ma jirto. Ninkii u haysta nin baa gobol loo dhiibay oo mas-uul ka ah inuu isagu xaq u leeyahay dhulka inuu kala gooyo, adeer, nin xaq u leeyahay ma jiro dhulka inuu kala gooyo. Wallahi waa la dirirayna ninkii isku dayo Soomaaliya inuu kala gooyo. Inaan nin laga yeelaya jirin, nin laga ogolyahay jirin. Idinkana waxaan idiin sheegayaa, koonfur raganimaa ku soo istaagtaan oo tidhaahdaan madaxweynaha halkaa idiin joogo Imaaraadka hoosta ku haystaan waa khaldinaya, ma jirta. Warayaa, bannaanka usoo baxa Soomaaliya. Haddaa Soomaalinimo rabtaan, bannaanka usoo baxa kulligiin. Cid fiyow meeshaan ma jirto, ka gees ka gees wax fiyow ma jiraan. Aan iska dhicina nimankaan xukunka hoose, ama waa inay toosaan oo dariiq saxa qaataan, ama waa inaan iska dhicina dalka annaga ale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Siciid warkiisa waa cad yahay, waqti badanna ma hayno iyo commenti waxaa inoo harsan. Maxamed Yuusuf waaba soo istaagtay, maasha Allah. Fali tafadal Maxamed Yuusuf. Ciise Gogoya igu xigo, marka waaba gabagabaydaan ku jirnaaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى اللهم عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Intii warka muhiimaddii meesha loo yimid waa la yiri, laakiin waxaan rabaa sanad walbaba 25-kii sano ugu dambeeyey raddu ficli, reaction aan ahayn. Etoobiya timid, war isu soo baxa. War Etoobiya mar kale timid, isu soo baxa. Hadda Israa'iilaa timid ay maraysaa, isu soo baxa. Maxaan reaction keliya u nahay? Annaga keliya maaha waxa reactionka ah, dowladdeennu waa reaction. Dowladdeennu mukhaabaraad male miyaa? Ma ogeyn miyaa in Israa'iil wax wado? In Hargeysa loo joogo ma ogeyn miyaa? Hadday yidhaahiin waa ogeyn, waa musiibo ay ka aamuseen. Hadday yidhaahiin ma ogeynna, waa musiibo ka daran. Dowladdu waa inay waxaa fiican hadday ogaayeen inay ka hor tagaan mar hore oo ay ka hor dhacaan oo ay dhahaan waxaanima suuragelayso, Israa'iil waxaanay soo wadaa, war caalamkowna la arka. Marka annagoo dhan waxaan noqonnay reaction, dowlad, shacab, qurba joog. Horta waa inaan nafteenna naqdinaa oo arrintaas aan beddelnaa. Xaggay sartu ka quruntay? Marka waxaa jira wax la yidhaha asal iyo farac. Dowladda Soomaaliya jiritaankeedu waa asal. Dowlad Soomaaliya la yidhaah, xuduud leh, shacab leh, waa asal. See loo xukumaa waa farac, waa laga doodi karaa. Mafhuumkaas waa la bedelay, asalkii waxaa laga dhigay qabyaalad. Dowladdu waa farac. Qabyaaladii lagama doodi karo, doodu kama fura, laakiin doodu waa ka furan tahay dowladnimadii. Halkaasay sartu ka qurantay. Weliba magacyo qurux badanaa qabyaaladii loo sameeyey oo state u eg, magac stateaa loo sameeyey. Laakiin runta haddaan isu sheegno oon diib isnaqdinno, waa ognahay inay qabyaalad wada yihiin gobolladaas dhisan oo aanay ahayn maamul sida maamulka ah, siday doontaba ha ahaato. Laakiin waa inaan intaan isla fariisanno nafteenna aan isnaqdinaa oo arrintaas aan meel saaraa. Mid kaloo aan rabo inaan iyadana wax ka dhaho, beryahan oo dhan waxaan maqalnaa, war annaga maxaana laga rabaa, dowlado Carbeed baa nooga horreeyey meesha, oo dad hadday diintooda ka tageen adiguna ma ka tegey? Taas xujo maaha. Nin baa diintiisi ka tegey xujo maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, shan ama lix dowladood wax gacmo lagu tiri karo ayaa aaday nimankaas heshiis la galay. 90% Carabtii 22 labadii dowladood lama gelin. Xujo waxaa laga dhigtaa majority-ga oo la yidhaha war majority-gaa aaday, laakiin in yara aaday xujo maaha, waa shaad. Dowladahaas naftooda haddaan laba u qaybinno, qayb Ibrahim Accord waxaan la yidhaahaa lagu wadaa oo sidii Siciid sheegay Imaaraadku hogaaminayo.
Sida Suudaan oo kale, waxa qoorta u geliyey arrintan Burhaan waa Imaaraadka oo yidhi: war deynkiina waa laga qaadaya, cunaqabatayntii lacag badan waa lagu siinayaa, annagu waa ku siinaynaa, reer galbeedka waa ka helaysaa, gal. Madaxuu la galay. Markuu arkay meeshu inaanay fiicnayn, wuxuu ugu tegey xoogaa socodkii u gaabiyey. Maxaa dhacay? War ninkaan lama socon karayaa la yidhi. Ibraahim Accord seen yeeldhaa, Xametiyaa lagu kiciyey. Dagaalka ka socda Suudaan waa waxa maanta Somaliland loogu yimid wax lamida. Waad arkaysaa waxa Suudaan ka socda. Qaybtaas ka horeba inaan ku dheeraado waktina ma jiro. Waa qaybta Imaaraadku wado, kulli waa ka dheragsannahay. Qaybta labaadoo soo hartay waa Urdun iyo Masar. Masar 1978-dii heshiis la gashay. Anwar Saadaat xujuu sheeganayay maalintaas, wuxuu lahaa: war xabadaa igu socota oo dhulkaygaa iga maqan oo Qaahiraa la duqaynayaa, Carab iyo dad iga celinayana uma jeedo, waxa aan la dagaalamayana Israa'iil maahee, waa Maraykan iyo reer galbeed. Waan ku qasbanaa inaan nabad qaato, dhulkayga inaan ka soo ceshto. Waa war macquula, laakiin shacabka Masar ma yeelin, ma oggolaan marna, bal madaxweynihii arrintaasu u dhintay. Waxaa kuu soo haray Urdun. 1994-tii Waadi Caraba heshiiska ay la gashay Israa'iil xujay lahayd. Xujadeedu waxay ahayd: war soo annagu Falastiin ma taageerayn? Haa. 1993-dii Oslo Accordaa dhacday, dowladay helayaan, marka aniguna aan iskala heshiiyo. Saasoo ay tahay xujow heestay macquul u eg. Shacabka Urdun 100% waa diideen. Isweydiiya, shacabka Urdun iyo shacabka Masar maxay u diidayaan arrintan? Ila waa macquul, Masarna dhulna waa u soo noqday, xabaddiina waa laga joojiyey. Waxay og yihiin qadiyadda Israa'iil iyo muslimiinta ka dhexaysaahi dhul iyo xabad joojin waa ka weyn tahay. Waa qadiya masiiriya, waa qadiyatu wujuud, jiritaan. Nin rabo inuu ku baabi'iyo waa inaad fahamtaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo dadka walaalaheena ee aan ka aragna TV-yada ee mandarka foosha xun aad arkaysaan. Horta mid ogaado, qaar badan oo waxa ka mid ah waa AI, artificial intelligence, wax lagu sameeyey. Marka yaanan ku kadsoomin, laakiin qayb ka mida way dhacday arrintoo, waa xaqiiqo. Ha dhacdo, dadkaasi waa miir daboolan yihiin. Qabyaalad maa miir dabooshay, waxyaabo kale maa miir daboolay, waa miir daboolan yihiin, waana ka shallaayi doonaan berridda waxaan ay samaynayaan. Waxaa laga yaabaa markay dib u milicsadaan inay dhihi doonaan: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, war maxaa nagu dhacay?" Marka ha loo turo oo ha loo caqli celiyo oo aflagaadada iyo waxyaabaha dadka kala fogeynaya ha la joojiyo, dadkana ha laysu soo dhoweeyo. Waxaana ku soo gabagabaynayaa koonfur iyo waqooyi, Soomaali meel kastoo ay joogto, war waa la doogiye, yaan la dacaroon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Maxamed Yuusuf Ciise Gogoy, waa adaaba noo soo xira insha Allahu tacaala, waqtigu aad dadka ciriirigooda. Bal soo dhawaa, falyatafadal Ciise.
Asalaamu calaykum. Warkii hadalkii waa la wada dhameeyey. Waxaan u malaynayaa dadkii iga horreeyay o dhan baa sheegay qodobadii muhiimka ahaa. Kulligeen waxaan u nimi halkaan carada aan ka caraysannahay. Maxaa la dhahaa, ictiraafka la ictiraafay gobol ka mida Soomaaliya oo dal kale oo ajnabi ah oo dunida fallaaga ka ah uu ictiraafay, oo laba dowlad waa is ictiraafaan. Horta midaan kala saarno, laba wadan waa is ictiraafaan, sababta waxay rabta ahaato, laakiin wadan kale gobol ka mid ah oo raba inuu ka go'o ictiraafo waa dagaal, maaha is ictiraafid, diplomatic relationship maaha. Marka haddii la leeyahay waddamo Caraba ictiraafay iyo waxaas, waddanaa is ictiraaftay. Markaas dowladda Soomaaliya, dowladdaas gobol, dowladda hadda maantay rabta inay Soomaaliya kala goyso oo ictiraaftay gobol, waa is ictiraafi karaan, waa markii laga baaraandogo oo la arko maslaxad inay tahay. Laakiin hadda dowlad ajnabi ah ayaa waxay rabtay gobol Soomaaliya tira waa ictiraafnay oo dhahaya waa go'aynaa, dhahaysna waa inuu dowladii aan u ictiraafsanahay. Marka misku comparable ma aha. Waxaan rabaa inaan kulligeen waa ka xunnahay. Soomaaliya waxay maraysaa waxa la yihahda crossroads. Crossroads waxa waaye kala go'a, maxaa la dhahaa, waddada meeshay ku kala go'do maaragtay, ama dhankan inaa u badaysid ama dhankan. Waddankeena waa sii kala socdaa.
Arrintan maaha qura waxa waddankeena sii kala wada. Waddankeena waxaa sii kala wada annaga guud ahaan Soomaali haddaan nahay annaga, sababtoo ah 35 sano waddan dowladnimadiisa xejisan la oo muujin la oo adduunka inuu dowlad yahay tusa ma jiro. Soomaaliya calan baa u taagan. Civil war waa ka dhacay, civil warka waa dhammaaday. Waxay Soomaaliya dowladnimadeeda inay soo noqoto mar hore. Maxaa hortaagan? Annagaa hortaagan. Annaga waxaan u baahannahay nafsiyan inaan isxoreyno, qabiilka inaan iska xoreyno, hor istaagnaantaan hor istaagnahay in dowlad Soomaaliyeed ay timaado oo dalka midaysa oo madax la doorto. Madaxda haddii ay xumaadaana la bedelo doorashada dambe, ma garatay? Laakiin dalka inuu socdo, dowlad inuu leeyahay, kala dambeynay jirto. Madaxweynaha adduunka dowladda ugu weyneed awood ahaan ayaa wuxuu yidhi waddan qof walba iska galo, iska soo baxo, saasa waa dowlad waxba kama jiraan. Saasuu noo caayay oo saasuu mataqaanaano. Marka annaga horta waxaan u baahannahay waxa la yidhahdo ajabha daakhiliya, yani internal frontiga waddankeena gudihiisa annaga inaan midowno. Dowladda Soomaalida waxaa laga rabaa, dowladda federaalka, inay raadiso midnimada dadka Soomaaliyeed. Gobol walba iyo dowlad iyo dowlad goboleedkii ama gobolkii ka soo horjeesta ay isfahmi waayaan inay u tagto iluu iyadaa madaxa, inay la hadasho, inay compromise la samayso, inay negotiations la gasho. Laakiin inay qolo qof walbu yidhahdo ana halkaana xukuma, ana halkaasa xukuntaa, yani faris geli faris geli, waa macquul maaha. Marka taasaa loo baahan horta midnimadeena inaan xoojino.